Bismillaah. Maantana waa fikradihii fayoobaa ee aynu halkan ku kala qaadan jiray. Lix arrimood waxay yidhaahdaan waxay qofka ka hor istaagaan hormuudnimadiisa. Hormuudnimadu waa maxay? Waa qofka oo horumar ku tallaabsada, noloshiisa dhanka wanaagsan u dhaqaajiya. Qofku markuu dhalinyaro yahay waxaa hor yaalla caqabado waaweyn, waxaa hor yaalla inuu dhiso daartiisii adduunka iyo daartiisii aakhiro labadaba. Marka qofka waxaa hor yaalla howlo aada u culculus, haddii uusan go'aan adag kaga gudbinna inuu ku fashilma uu qarka u saaran yahay. Waxaa la yidhahdaa lix arrimood waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka caawiya hadduu go'aan fiican ka qaato. Hadduu go'aan fiican ka qaadan waayana waxay caqabad ku noqonayaan inuu hormuud noqdo, isbeddel nololeed iyo mid aakhiro labadaba sameeyo. Aan isku soo duuduubna inuu waddada wanaagsan cagta saaro bay ka hor istaagaan. Bal aan fiirina lixdaas arrimood. Waxay yidhaahdaan qofku haddii uu ku jiro mar walbaba cabsi bani aadan ay ku jirto, oo uu waxa uu samaynayo iyo waxa uu baranayo iyo waxa uu qabanayo cabsi uu u qabanayo, meel ma gaadho, horumarkiisii waa khasaaraya. Waa isagoo mar walbaba ka baqaya hadduu rabo dadku inuu is yidhaahdo min kalaaminaas buu ka cabsanaya, dadka hadaladoodu ka baqaya in la yidhahdo waraa hebel waxaan u sameeyey, waraa hebel, dadka hadalhaynta dadku ka cararaya. Soomaaliduna hadda waxay yidhahdaan hadalhayntu waaba sharaf bay yidhahdaan, in lagu hadal hayaa la xusuustaa la xantaa ma yidhahdeen. Marka qofku waa inuu waxa uu sameynayo cabsi la'aan ku sameeyo. Haddii cabsi la'aan ku samaysid, caqligaaga kaashatid, ilaahayna tala saaratid, horey baad socon karaysaa. Waa kow. Qodobka labaad waxay yidhahdaan waa inuu ka takhalusaa cilaaqaadka dhibaya. Waddada uu rabo inuu ku socdo ee uu adduunkiisa ku dhisayo ta uu aakhiradiisa ku dhisayo, waxa hor istaagaya caqabadda ah waa inuu ka takhaluso bay yidhahdeen. Derbigaa waa inuu dumiyaa. Wax badanoo waxaa jira qof badanoo wax baran lahaa oo isdhahaya ma baran kartid. Qof badanoo waxaa jira wax qaban kara oo awood Ilaahay ku kaydiyey iyo taalanti iyo hibo Ilaahay siiyey oo isdhahaya caajis uruxa ma samayn kartid, iska daa. Qaarna waxay dhahayaan war dadkaas saa kugu dhexdhahaya, falcelin baa ka imanaysa, iska dhaaf. Qofkii markaa halkaas uu ku taagnaanaya. Waxaa leeyahay fulaygu mana khasaaro mana faa'iido. Qofka fulayga ah hadduu is yidhaahdo aniga haddaad tallaabada horey u qaado armaa waxaan dhanka xunun buu wax ka eegaya mar kastaba, armaa caqabada kugu timaadaa, iska daa. Ka soo qaad inaad business yar bilowday, ganacsi yar baad bilowday, xoogaa yaroo dhaqaalaad akoonku kuugu jiray baad istiri ganacsi ku samee, warin waad ku khasaartaa, hor iska daa, meesheeda iskaga jirtay, mana faa'iidaysid, ogow dee halkeeda iska oolaysaa, faa'iidi maysid, waxba ku darmi maayaan, khasaarina maysid, meesheeda iska oolaysaa. Marka waxaa leeyahay fuluhu mana faa'iido mana khasaaro, halkii saasuu taagnaanaya. Marka cilaaqaadka qofka dhibaya waa inuu ka takhaluso, derbiyada ku gudgudban hormuudnimadiisa iyo horumarkiisa waa inuu iska banneeya. Qodobka saddexaad waxay yidhaahdaan waa inuu wixii soo maray, dhibaatooyinkii soo maray waa inuu ilaawaa. Wixii soo maray hadduusan ilaawin horey uma socon karo bay yidhahdeen. Qofka waxbaa nolol adag baa soo martay, marxalad baa soo martay, mid shakhsiya baa soo martay, mid guud baa soo martay. Qofka nabar baa ku yaalla qalbigiisa ama taariikhdiisa ama backgroundkiisa. Mar walbaba wixii unbuu dib u dhuganayaa, markaasuu dhahayaa, markaasuu niyad jabaya. Maya, waxaa fiican bay yidhahdeen inaad wixii hore iska ilowdid, waddada hore un ku socotid. Saasi waxay sahlaysaa bay yidhahdaan inaad hormood noqotid oo tallaabo hore u qaadid bay kuu sahlaysaa bay yidhahdeen. Qodobka afraad waxay yidhahdeen waa inuu qofku leeyahay athiqatu daatiya waxa la yidhahda. Waa inuu qofku leeyahay kalsooni qof ahaaneed, waa inuu asagu shakhsiyaddiisa ku kalsoon yahay, waa inuu isleeyahay waxa waad qaban kartaa. Ilahay baa lagu kalsoonaadaa, laakiin waxaa waaye inaad isleedahay waxa waad qaban kartaa, waa inay kaa go-an tahay adiga, waad samayn kartaa, waad samayn kartaa. Waxaa la yidhaahdaa waa inaad ku dayataa dadka meesha sare gaadhay, waxa aad rabtid inaad qabatid noocuu yahay ha noqdo. Ka soo qaad inaad isleedahay aqoonta diinta heer sare ka gaadh. Okay, raggii kutubahan qoray ee waqtiga iyagoo weliba dhalinyarada ah qoray, ee boqolaal sano, kumanaan sano kutubtii ay qoreen la akhriyayo, da-diisu imse jir bay ahayd? 50 buu jiray, 60 buu jiray. Hadda Imaam Shaafici oo kale dhalinyaru ahaa, Maxamed bin Idriis kutubta la arkay buu qoray, madhabkiisii baa ilaa maanta la daba taagan yahay, baxdigiisii iyo istinbaadikiisii iyo siduu inoo fidyooday baa la daba taagan yahay. Haddana wiil uunbuu ahaa, 9 biloodna ku dhashay, waqti kooban oo dadka cimrigiisuba siduu u badan yahayna jiray buu ahaa. Marka waa inaad ku dayataa dadka aad is leedahay wallahi nolosha gool bay ka gaadheen, hormuud nololeed bay noqdeen. Wani adiga maxaa kugu gudban? Waad samayn kartaa adiga ku dhahdo haye, go ahead, marka hore u soco, meeshaad ku shidaal beesho marka arag waay. Marka waa qofku waa in waxaa laga rabaa bay yidhaahdeen inuu leeyahay kalsooni nafsiyadeed, waxa waad samayn kartaa waa inay ka go-an tahay qofka, kadibna Ilaahay tala saaro, hore inuu dhaqaaq. Qodobka shanaad Waxaa la yidhaahdaa waa inuu qofku ka takhalusaa shakhsiyad kale inuu kokoobiyeeyo. Qof buu iska daba taagan yahay, uu leeyahay kan wuxuu sameeyaan sameynaya saaka markuu soo toosay. Qof waxaa laga yaabaa inaan isku yool ahayn. Qofku xidhiirsanida taabici haddaad iska noqoto, qof iska daba taagan, taasi gool laguma gaadho. Ee waxaa lagu gaadha adoo ka shaqaysiiya awooddaada iyo maskaxdaada iyo adigu waxaad rabtid inaad noqotid iyo waxaad rabtid inaad baratid iyo waddada rabtid inaad qaadid, adoo caqligaaga isku maamula wey murti, aadan qof kale caqligiisa ku shaqaynayn. Taa waa inaad ka takhalustaa. Qof kale caqligiisa inaad ku shaqaysid xagga iska dhig, qof kale inaad koobiyeysid xagga iska dhig, adiga hore u soco. Waay, qodobka ugu dambeeya waxaa waaye dadka inaad raali gelisid, inaad iyadana dhinac iska dhigto. Haddaad istidhaahdid wax kasta oo aad samaynaysid dadku raali geli, ka soo qaad muuqaalkan yar hadda aan kula wadaagayo, haddaan is idhaahdo dhan ka raro, dad siday jecel yihiin u hadal, dad kalena siday neceb yihiin baan u hadlaya. Marka mar walbaba laba waxaad u dhexaysaa dhinac, qof ku maaragtay ku taageersan iyo qof aan ku taageersanayn baad mar kasta u dhexaysaa. Haddaad wanaag samaysid, dee rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu caleyh, nabigeena Maxamed ah, mucaarad soo ma lahayn? Wuxuu waday iyo fariintuu waday fariin ka wanaagsan cidima wadayso. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah inuu soo gaarsiinaya, fariintaasu inoo waday, diintu inoo waday, mucaarad buu lahaa. Marka haddaad wax kasta oo wanaagsan qabato, mucaarad baad leedahay. Marka dadka ma raali gelin kartide, ha ka wada cadhaysiinin, saas la yidhaahdaa. Midda kale waxay yidhahdeen irdaau nnaasi gaayatan laa tudrik bay yidhahdeen. Dadka raaligelintoodu waa meel aan la gaadhayn, waa yool aan la gaari karin, limit ma laha inaad dadka raaligelisid, maba dhici karta inaad dadka raaligelisid, sababta wax kastoo aad qabato cid baa ka muraar dilaacaysa, cidna way soo dhaweynaysaa. Marka Soomaaliduna waata tidhaahdaa meeshaad nin ka qaadato, maxay yidhahdeen, nin baad kaga tagtaa. Maan rag waa mudacyo afkiina oo yidhaahdaa. Si kastoo aad u hadasho dad baad dhahaya may sax maaha, waa qofkaasi waa ma saxnid, qof baad gelaysaa, qof baysan la wacnayn waxaad samaynaysa. Wax kasta oo wanaag aad ku tallaabsatana saas oo kale dad baysan la wacnayn, dadna way la xun yihiin, dadna way la wacan yihiin. Marka waxay yidhahdaan inaan dad raali gelisid oo aad iyaga dadka wejigooda raaraadisid, say rabaan dadku inaad raadraadisid iska ilow, adigu seed rabtaa isdheh. Culamaa nafsiga casharadii kokoobnaa ee baryahan inooga soo qaadayay ayuu cashirkana ka mid yahay. Fi amaan illah.